Qarinaysaa uu igu nici waaye. Martay dhaheen maaragtay dadkaadii bay caysay, hooyadaa sidee ku cay kartaa naagtan, uu maqli waaye. Martay dhaheen booliskay kugu dacweynay, noloshay taaridii, xabsi bay ku dhigaysaa naagtaa xanuunsan, istaga dheerow, waa waalan tahay, Jarmalna waali bay u seeftaraysan tahay. Martay dhaheen uu maqli waaye. Wax kastee sameeyeen, wax walbo. Martii dambe waxay keeneen ninaa qabay dhaheen, ninaa qabo, nin talaa qabo naagtaan, nin talaa qabay dheheen. Fuusta tale soo reexdeen oo inuu nin tale i qabo waa u soco weyday. Martii dambe fiidiyo ani aan qaabanaya soo qarxiyeen. Waxaasoo dhan martay u sameeyeen oo ammaan isii waaye ee haddana waxay dhaheen fiyuustoota dhex artaa, waa ku daalne, waayo nintaan naagtaan wuxuu daba socdo fiyuustooba ta dhex artaaba. Tawaran walaale ya.
Dhinac kastaan ilka soo weeraraa, marba dhinacaan ilku dayaa.
Marba dhinacay u bedeleen inaan siday u Ninta fiiri abaayo nistare, nintii dhanba xaaray u marayeenba.
Marba dhinacaan.
Aniga maaragtin aniga xaaray u marayeen. Soo nintii ii nooc maray fiidiyo qaabanaya soo qarxiyaan, maray dhahaan gabadha way xanuunsantaha, rashto iska dhaaf, maray dhahaan ay la hadlaan uu diido, maray maaragta waalidkaaba cayse ay dhahaan, waalidkeeda waalidka ay cayse, qoftaa xanuunsan seeyelay dhahaan, maray dhahaan way ku xiray, xabsi bay ku dhigay ay dhahaan, maray maaragtay uuray leedahay ay dhahaan, uuray kuu qarinaysaa, maray dhahaan nin hore qabi jiray oo ilaa hadda qaba ay dhahaan. Wax kastee sameeyeen. Maray dhahaan waa qof xanuunsan oo waalan oo majnuun ah. Waxaasoo dhan oo abaayo qaada waaye, way ku daaleen, ma fahanta? Wax kasta say u sameynayaan, yacni xaar bay marinayeen soo ii noco, ma fahmaysaa? Hadda fiiri, adi maanta waxaa dharaa rabtay inaad ku labisato oo aad jecleed, haddii xaar lagaa maray ama wasaq lagaa maray, soo ma nacaysid?
Istaahile dharkaas haddaan jeclahay.
Maya istare, hortii la hadalno qalbiye. Waxaan ku yiri dhar cusub aad ku labisan rabta, haddii xaar lagaa mariyo oo lagu taadiyo, ma nici lahayn miya? Ma xiro lahayd?
Maya, horta ma markaas ugu horeysa dhar kalaa xirane, laakiin dharkaas haddaa jecesha uu shay qaaliya kugu ya, waa dhadhaqane, waa feefeereysane, haddana waa soo xirane maho.
Haa, nintan marka aniga waxay isku dayeen inay xaar i mariyaan dadkan. Bal fiiriya, inta laygu sameeyey media gabar lagu sameeyey ma jirto. Gabdhaha qaar waa lagu sameeyaa, laakiin gabdhaha qaar fiideo basaa laga soo qarxiyaa, laakiin way xanuunsantaha lama dhaho, nin tale uur u leedaha lama dhaho. Nin haddii xiriir leedahay gabadha ay artaan, fuusta tale kuma riixaan, way xanuunsantaana ma dhahaan. Laakiin ani waali iyo xanuunay xanuun, way waalantahay dheheen, way xanuunsantahay dheheen. Waxa saas idhahay waa dadkii dad iigu dhawaa, waxa saas idhahay waa dadkii asaga u dhawaa, qabiil asagana qabiilkiisa u dhawaa, ana qabiilkeyga ii dhawaa, iyo Soomaalidan talaba. Wixii oo dhan ba layma tala harin, qof jiibiya iyo qof caanaba iimay tala harin, dhammaantood safay iga maray. Waxay dheheen rashta gabadhan way xanuunsantahay, iskaga dheerow, ha u dhawaanin, gabadhan waa qof xanuunsan, kaamtaas iskaga jirtaa, ha u dhawaanin. Safay ku qaadeen, way ku xiraysaa, xabsi bay ku tirinaysaa jood ee dheheen. Way u hanjabeen inaanay xabsi tiri doono, nolosha tiridi doono. Wixii oo dhan oo dhageysa waaye. Haddana waxay dheheen uuray leedahay, nin talay uur u leedahay, waa naag xun oo uur leh oo way ku qaranaysaa. Wuu dhageysa waaye. Haddana waxay dhaheen nin baa qabo, wuu dhageysa waaye. Haddana waxay dhaheen maaragtay fiideo qaabanay iisoo qarxiyeen, fiideodii waa la tusa xataa, wuu ku qanci waaye. Dee marta haddana waxay dhaheen qaniis bay kugu tilmaantay, balaq bay kugu tilmaantay, wuu dhageysa waaye, wuu ta xumaan waaye. Haddana hooyadaada caysee dheheen, hataa xanuunsano waalidkaa caynayso, wuu dhageysa waaye. Dee wixii oo dhan uu dhageysa waaye walaal, meelay ka soo maray. Marta waxay isku dayayaan inay xaar i mariyaan ani, soo nintii iga cararo inay xaar i mariyaan. Bal fiiri, wallaahi ani dulqaadaa leeyahay intaa miidiyaha gabar miidiya saa ani ugu jiro, qof saas lagu sameeyey. Dadka qaar haddii ani inta lagu sameeye lagu samey lahaa, mar hore carar lahaayeen, TikTok dhan inta iska daleedaan bay mar hore carar lahaayeen, ama dadka qaar waaba isdili lahaayeen ba soo moodid. Wallaahi bilaa gabdhaha qaar waa isdili lahaayeen ama ciil dartiis miidiya dhana iskaga tegi lahaayeen. Oo fiiriya, gabar fiideo laga soo qarxiyey, mar la dhahayo way waalantaa, way xanuunsantaa, mar la dhahayo nin saaxiib oo nin hadday yeelato ee nin mehersato, nintii lagu diraayo ee laleeyahay naagtan way waalantaa, iskaga dheerow, mar la dhahaa, mar fiideo qaaban laga soo qarxinayo, mar maaragta la dhahayo maaragta way ku xiraysaa, xabsigeed ku dhigay hayay doolaya la cabsiinaya nintii, mar maaragta la dhahayo uurey leedahay, codad oo beena oo laisku teeteen intay u teeneen dheheen uurey leedahay, dhegeyso naagtan. Qiso ah hadda toor aad ka sheekeynaya ee intay kusoo sameeyeen Photoshop, waxay ku dheheen uurey leedahay, dhegeyso. Wixii oo dhan uu u muuqa waayeen. Niman oo WhatsApp aad ka shifaansan jira codadkii ay soo qarxiyeen waa la dhegeysiiyey nintii, waa u muuqa waayeen, way xanuunsantahay ku dheheen, wuu arki waayey. Dee wixii oo dhan martii dambe fiideo aan qaabanaya soo qarxiyeen, waa martii u dambeysay fiideodii aan qaabanayo martay teeneen wuu inici waayey.
Dee marti dambe waaba yaabeenba, dadtii waaba yaabeen maahan waay.
Iyagaa yaabaye, aniga saan kuugu sheega waa ina Xasana soo qabo. Iyagaa yaabaya, dad isjecelaa tihiin. Wax kasta, subax kasta fuusta haddii lasoo riixo, fuustadaas idama qusayso, waa ka gabanaysiin, hore le u soconay ee wadada u raacay.
Marta Qalbi midaa kuu sheegaa, qalbi marta midaa kuu sheegaa, ina Xasana baaxir muurta qalbiga istar midaa kuu sheegaa. Marta ninta hadduuna ku rabin oo wax macow faa'iido uuna kuu qabin, intaas haddii laguu sameeyo, soo hadduuna faa'iido kuu qabin oo noloshaada martuu hadduu dhadhamin oo ina yacni hadduuna ku dhadhamin oo dee macaantaada uuna kula macaaneyn oo adiga aadna la macaaneyn oo dee waxaa taha uuna aragtin, yacni haddaa uu inta ku dhadhamiye aa la macaanaatay oo aa macaan aa la tahay adiga dhanba jirtaada iyo maaragtay dee arrinta sariirta aa macaan la tahay, waxyaalahaasna la sheegay, dee ninta taama tagaya abaay. Hadduu xataa isxanaajiyo baxo, wuu soo noqonayaa. Meeqa marow si private ani ii dhaha, mataqaanaa, intuu igu qeyliyey asoo xataa uu dhahaybe maalin dhaxas markuu xanaaq wuu yiri dartaaba aniga xataa wuu inaa waalanaa lee qoro dhah waalidii adiga waa waalantaa lagu dhahayay oo laygu taacaynaya ba aniga xataa laygu daroo dhahanaya. Waxaa laygu yiri maqlin miya codti waa la duubay habeen dhaweed. Wuxuu dhahay markuu furin markuu dhahay maqlin.
Sax sax.
Ma dhegeysatay?
Ah, wax kasta oo macnaha lagu oo adi lagaa sheego uu kugu aqbalaya. Marka asna waxaa la dee nin kale Waalana.
Maya. Asaa aftiisa ta yiri dee no asaa aftiisa ta yiri.
Asaa dhaha,
Abaa dhegeysadee adi wuxuu dhahay aftayga ayaan ta dhaho dhahay adiga way waalantaa lay dhaho dhahay way waalantaa, way waalantaa inta lay dhaha aan waalida way waalantaa lagu dhahay aan dhegeysa waayo yiri. Martaasaa lamaano kula noqday aan ku guursaday. Martaase ani wartii way bedeleen oo dhaha aniga idhoobaan oo dhaha nintaan waa waalayaan, hataa wuxuu istaga dhaafi dhahaya ase xataa iyada camal waa waalaya. Taasaan kuu qaato dhaanaya adi waa waalantaa lay dhaho dha adiga madaxaada lay u dhahoobaa lay wacaynobaa. Haye waa taas nin intaas sameynaa maa jira abaayo. Marka nintaan nin dee iga sabri tara maan abaayo, anaa keensaday jirtayda meel dhew walaahi Germany mahadsanid walaahi jirtayga ayaa meel dheer wax ii deersiiyey ma fahantay? Haddaana siil macaanaa lahayn dee waa la iga tegi lahaa. Inta fiideo lasoo qarxiyay uma dulqaateen, way waalantaa la dhaho uma dulqaateen, uur beenay leedaha la uma dulqaateen, maaragtay nin talaa qabo uma dulqaateen, waalidkaa I dhegeyso walaalay, waalidkaabay cayso uma dulqaateen.
Soo qabay.
Dee intaasoo dhan mar hore carar lahay, dacastiisuu ku darsanaaya mar hore saan fiiriya dacastiisa saas u wato mar hore carar lahay, ma fahanti? Laakiin wuxuu u sabri lahayaa meesha ku jiro.
Dacaskaasoo labada gacmood ku wato.
Haahe, laakiin wuxuu u sabri laayahay baa meesha ku jira abaayo, meel dheer baa wax taystay.
Iska fahan, iska fahan, ka dhac, ka dhac, ka dhac, iska fahan.
It's not easy abaa, siil macaan badan it's not easy. Yeah.
Ayay soo qaba, haye, ayay soo qaba adiga waxaa waa mataqaanaa kabtaada.
Style waa ku salaamay, style waa ku salaamay, style qurux.
Wax soo tuuray.
Yeah.
Ma istaahiloo kale.
Style waa ku salaamay.
Alla Aye macaan, waa ku salaamay iyo kulligiinba.
Dimaashi bilanay, soo dhawow.
Aye.
Waa dhowaha aye macaan, istaahile ma ii fiican taha?
U fiican.
Haye aye macaan, muud baan kuu gelayaa, ii wad sheekada. Alla istaahil ilaaw ii daa.
Istare. Ister.
Haa.
Ister midaa kuu sheegaa. Istare abaayo, nin oo saas kugu dulqaadaa maa jirta fiideo qaaban lagaa teeno way xanuunsantaa la dhaho meel walba lagaaga uriyo ee shibta ee dadtii hadduu xanaaqa xataa soo noqonayo ilaa wuxuu haystaa ti weyn maano dadkaa waxay sheegayaan waa dareemi kartaa moo istare waa dareemi kartaa.
Istaahil. Ah, dad waaweynaan waa dareemi karnaa, koraa oga baxeenaa meeshaan. Ninkan iyo idinka waxaa isku ogtihiin, idinkaa og bareefada idintaa mogtahay.
Maya istar, dee wax walba waa fahmi kartaan abaayo inaa fahamta isku da waxaan ku dhahay ninta idhayeeso walaalay, ninta waxyaalo u dul qaada tirin iyo waxyaalo u dul qaada taraa jirta xabiibtii. Maanta nin ku qabo haddii adigoo naasahaadii iyo siiltaadii oo banaanta yaa lagu soo qarxiyay tawaran, haddii tawaran la dhaho tawaran haataa way xanuunsantaa. Weliba qofta dhahaya hal qof ma aha, Soomaali weyn dhanaa ku dhahayso naagtaa way xanuunsantaa istaga dheerow nintaadi baa laleeyahay. Waxay leeyihin naagtan way xanuunsantaa, qof walbo safay taa wada mareen. Waxay ku dhaheen gabadhaan gabar xanuunsan waa istaga dheerow. Mastaxaan waa qof aad u xanuunsan way waalantaa. Wartii ninkaadi wuu maqli waaye, fiidiyo qaabanaa lagaa tir wuu maqli waaye. Waxay haddana kuu soo riixeen uur beena, waxay ku dhaheen uuray kuu leedahay, uuray kuu qarinaysaa oo wicil oo adi aa dhalin wuu kuu qaatay, yacni wuu maqli waaye wartooda.
Martii dambe waalidkaabay caysay dheheen, wuu maqli waayey. Martii dambe waxay dhaheen qoftan way ku xiray, aaqirta xabsigay ku dilinay. Wuu maqli waaye, waa qof xanuunsanay dhaheen, wuu dhegeysa waaye. Nin baa qabay dhaheen, fuusta nin kalaa qabay soo riixeen, wuu dhegeysa waaye. Nintaas danoo leeyahay misdhilaano istare wuxuu wuu nici leeyahay.
Ma istaahile, uu ku jecel yahay, uu ku jecel yahay ninkaaga, uu ku jecel yahay. Adna waxaan rabaa
Jeclaanaya bil bi isma qabna istar, bil leeb isnaqaanaane.
Waa bil maxaa ta istaahile, qacda horaa la isku jeclaan karaa, waa ku ark, waa ku
Maya istar, istar, wax macaan badanaa meesha yaala, ma fahamtay?
Ayay haa, midda kale waxaa la yidhi ninaa saacad ku baran
Istar waxbaan xabiibtaadi, maxaa qaldan?
Waa fahmade, adi qasnada ha naga qarxin, qasnada malabka ah ha naga qarxinin. Ayay ku soco.
Waxaa la yidhi mataqaanaa qofaa saacad ku baran weydid sanad kuma baratid, ma fahantay? Marka raggaa waa yaqaanaa waxa saxda u fiican iyo waxa kale waa kala yaqaanaa ee macan, ma fahante?
Sax.
Waagii Ingiriiska na gumaysan jira waxaa maqlay, waxaa la yidhi Ingiriiska wuxuu yidhi baa la Soomaalida qofkay dhahdo wuu waalan yahay, waa doqon, dila buu yidhi, qofka ugu fiican waay.
Sax wallahi.
Ma fahantay? Marka saa u ogow ay Soomaaliya dhan kuguma shiirsanaateen haddaan macno kugu jirin dee istaahil.
Sax.
Ha ee macaan, saas weeye ee macaan, ninka raggaana meesha u fiican waa yaqaanaa.
Maya, yacni maya dee qofku waa bini aadan moogtaa. Haddii dhowr mar wax laga sheeg sheego waa nacaysaa qoftu wax laga sheeg sheego, haddii lasoo celceliyo oo maalin walba wax cusub laga keenaa. Laakiin nintan maasha Allah waalibu igu nici waaye, waa waalantay dheheen, wuu nici waaye, wuu igu nici waaye, wuu igu nici waaye. Waxay dhaheen maaragta way ku xiraysaa, xabsi baa ku dhegay, wuu igu nici waaye, wartooda wuu dhegeysa waaye. Waxay dhaheen nin talaa qabo, wuu carari waaye. Waxay dhaheen uur beed ay leedahay, nin tale uur u leedahay, wuu carari waaye. Waxay dhaheen waa naagta, waa naag xanuunsan, wuu carari waaye. Waxay dhaheen maaragtay waalidkaabay caysay, istaga dheero, maaragtay wuu dhegeysa waaye. Marti dambe waxay dhaheen maxaa la dhahayay, marti dambe marti u dambeysa fiideo qaaban bay iga teeneen, way soo qarxiyeen. Haddana fiideodii martay soo qarxiyeen waxay isdhahayeen maano waa martii u dambeysa wuu ta cararaa bay isdhahayeen, ilaa jirteedii baa soo qarxiseen. Nintii baaba iga carari waayeba, ma fahantay?
Ayay dee ragga waxa mataqaanaa, ragga horta ka ugu fiican waa ninka mayalka adag, waa ninka go'aanka adag oo cidina loodin karo, ma fahante?
Waa madaxa.
Ninkaaga waa fariid ayayo.
Ayada wuu du dhaga hadlaa moogtaha habaryare.
Waa arkaa, waa arkaa.
Dhegeysta habaryar, wuu du dhaga hadlaa, wuxuu dhahaa mataqaana ani waa madax ad tahay, waxaan aad daldalaysiinne aniga maarata qoftaan niyadeeda martay tasoo wadaa nacaya, waxaan aad daldalaysiin way waalan tahay, fiideo qaabinaad soo qarxinay, saan waaye, saan waaye aa leedihiin oo dhahay, ani ma dhegeysanayo dhahay. Aniga martaa naco oo naco ee iga soo toodo baa nacaya ta tegaya oo dhaha.
Yaa aad iyo aad, maasha Allah ye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah ye. Waa inaan quraan idi saarnay isha iyo balaayada iyo jinniga sa maaragtay. Waa dadkan aye waa dhib badan yihiin, waa dhib badan yihiin, waa dhib badan yihiin.
Sax.
Dukin barakeeyo. Adiguna gabar fariida taa, isna waa nin fariida, waa maaragtay Ilaahay laba qof oo isku wanaagsan dee waa isla doontaa, ma garata?
Sax. Maya habar yar, beentaa maan habar yar, ayay ayaanta kuma arkin intee aade.
Macaane waa mashquulay quruxeey, saliidihii iyo wixii baan xoogaa ku mashquulay, iyo maanta iyo xalayna xoogaa waa yara xanuunsanaa. Alxamdulilah maanta waa ladnahay, xoogaa waa mashquulay ayay macaane. Haa, beryahan waa dhowrkan beri TikToka kuma badnayn haa ayay, laakiin maanta wixii laga bilaabaan soo karaar qaadanaa, ma fahanta ayay?
Ayay walaa sorry, waa xanuunsanay.